Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan baaq u soo dirayaa mise waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo raggani diriirgeliska ah ee Cafarta masaakiinta ah dirirta gelinaya ee ciyaaladooduna ay debadaha joogaan ee dhabarka masaakiinta lacag ku samaynaya ayaan doonayaa inaan u soo diro, baaq u soo diro. Baaqaasoo ah kii ugu dambeeyey ayaan u dirayaa. Waxaan la hadlayaa ninka Hakar la ydhaaho, Xaakar la ydhaaho, ninka Cali Cumar la yidhaaho, gabadha Zaynaba Cali la yidhaaho, odaygani maaragtay milixda ka shaqeeya ee 30-ka gaadhi inaa dhul lagu siiyo isaga u soo iibiyey ee maanta dhulkii hawaawiga loo geliyey ay waxbana ka jirin baan u sheegayaa. Waxa weeyaan lacagta aad ka samaynaysiin, lacagta aad ka samaynaysiin dadka masaakiinta ah ee Soomaalida la degan, ee Soomaalida la deganeed ciyaalkoogii ilmahaa yare ooyaya eele waa laysoo khalday oo dhulka kililka Soomaalida baan dhul ka soo qaadanaynaa baa laga yidhi ee lasoo khalday ayaan doonayaa inaan baaqa u soo diro. Waxa weeyaan dadka masaakiinta ee Cafarta ee intaasoo boqolood oo sinadood la degan Soomaali weligoodba ammaan iyo jacaylo iyo wax kala soor iyo wax wala iibso iyo ganacsi iyo dumar la kala guursado iyo reere la kala dego iyo meel kastoo la dego bay awal ku noolaayeen. Cafartii waxaa loo beeray geed masiibo la yidhaaho, the devil tree la yidhaaho. Adduunyadana waa la yaqaanaa devil tree. Waxaa loo beeray, anoo hadalkii sii socda, waxaa loo beeray 2012-kii, 22-kii January waxaa la beeray geed the devil tree la yidhaaho, geedka masiibada la yidhaaha la beeray. Cafartu geedkii masiibada ahaabay run moodeen oo inay mudha siinayaan buu moodeene, laakiin geedkii mudhaha ma siinine, mawd buu siiyey, mawd buu siiyey. The devil treegaas waxa weeyaan waa ninka Cafar iyo Soomaali oo iska noolaa, oo iska noolaa masiibada dhex dhigay weeyaan ee hawaawiga foolxun geliyey, hawaawiga hawaawi ugu foolxun ee genocideka iyo suicideka maaragtay ummaddiisa hasuuqa, ummaddiisa hasuuqa. Annaka wixii naga dhintay Allah u naxariistee, laakiin waxa weeyaan ummadda masaakiinta ay labada dhinacba laysku hasuuqayo. Geedkaa masiibo ee la beeray 2012-keygii Ingiriiska lagu beeray, geedkaa masiibo Ilaahay masiibaha ku ridee, geedkaa masiibo ayaa loo beeray Cafarta oo la geliyey hawaawi ayna ka soo kacaynba. Baaqaan u dirayo waxa weeyaan Cafarta waa kii ugu dambeeye weeyaan waxaan u soo dirayo. Cafarey, Cafarey, waxa weeyaan jaarnimadu, walaalnimadu, wala deganaatu, islaamnimadu weli nima cajabin baan u malaynayaa. Weli hawaawigii geedkii masiibo yaa weli hawaawigiisa ku jirtiin. Geedkaa been baan inii sheegay inaad ku dhammaatiin baa loogu talagalay, inaad ku dhammaatiin baa loogu talagalay. Cafaray, waxaan ilaahay ninkaa Cali Cumar iyo ninkaa Haykar ee kolbadix yar fadhiisanaya, adigu ciyaalkaaga soo geli, ciyaalkaaga dirirta soo geli haddaad ma doonayso. Laakiin ninkani Arba, Awal Arba, waxa weeyaan uu niga lacagaystay masaakiinta ayuu ka lacagaystay, uu gaajo Ku dilay, carruurtiina uu ka dhameeyey. Cafartan degan galbeedka degan waxaan u sheegayaa inuu Arba iyo ninka Cali Cumar la yidhaaho iyo ninka Haykar la yidhaaho iyo ninka maaragtay milixlaha ee milixda iibiyaay, Cafartu waa inay raggaa iska disho. Hadday Cafartu doonayso inay ciyaalkeega badbaadiso, Cali Cumar waa inay toogato si degdega iyo ninka Haykara. Arba waa inay iska qabtaan si degdega. Arba waa inay iska qabtaan. Cafarta waxaan u sheegayaa walaalnimada iyo waladekashaanada iyo maaragtay gacalnimada islaamnimada ku walaal nool nahay wayna cajabin weyday. Waxaan ilaahay ummaddiinni waa dhammayseen, laakiin waxaad iga tidhaahiin ood ii soo dirtiin, waxaad iga tidhaahiin oo ii soo dirtiin, the next step waa Jabuuti baad iga tidhaahiin. Dabaqadda labaad een galayna waa Jabuuti baan oo de Jabuuti ma dhooqay faraha kula jirtaa baad u malaysiin. Dabaqadda labaad waxaad iga tidhaahiin waa Jabuuti. Jabuuti faraha kuma jirto, dhooqo kulama jirto, waa dowlad weeyaan, waa dowlad weeyaanoo engegay nigu gubi. Hadda engegoo bilaa milix bilaa wasaliid ba waxba. Waa dowlad baad leedahay. Yaad doonaysaa inaad jabhad yar kaga cabsiisoo tidhaahid haddayna markaan halkan dhammayno galbeed Jabuuti baan markaana galaynaa baad ii sheegtiin, soo maaha? Laakiin aniguna waxaan leeyahay waa baaqii ugu dambeeyey een ileeyahay, haddaad si deg dega waddanka uga bixi weydiin ininkoo ammaana oo hubka dhulka iska dhigay oo calan cad sita oo bixi weydiin, waxa weeyaan horta Samaara iyo Millana ma badbaadayso. Waxa weeyaan ninka ilaa dhikilaha la maroojiyo oo maaragtay madax magaalada madaxeedka haddii la baabi'in waayo inaad weli xanuunsatay looma malaynayo. Marka kabitaalka la yimaado, madaal madaxeedka Samaara marka la yimaado, markaa unbaad ogaanaysaa inay Soomaalidu jirto. Intaa ka horraysa ma ogaanaysid. Weligaaba Etoobiya ku dhoodhuumo oo ku meerayso. Etoobiya waa u siman nahay oo annakuna Etoobiyaan baan nahay oo dhul baan leenahay. Annakuma Etoobiya, annakuma farakha Etoobiyaankaan nahay, annakuba Etoobiyaan baan nahay oo annaku dhikilahaygu cirku la egyahay, moogtahay. Laakiin waxaa nii sheegaya Cafaray si deg dega ummadda masaakiinta ay galbeed nala degan ee weligeedba walaalnimo iyo maaragtay ganacsatada iyo waladegniin iyo xoolo isweydaarsi iyo dumar isweydaarsi iyo dhaqaale isweydaarsi loo noolaa, haddaad dhibaato geliseen ood ininkuna ciyaalkiinnii qurbaha aad ku haysatiin, waxa weeyaan Jabuutina aflaagaadada waad ka daynaysiin. Laakiin waxaan leeyahay mawdkiinnii meel laga joogsadaa laleeyahay, bal mawdkiinna uun xawayaanka ka qaata oo aasa, xawayaanka ka qaata mawdkiinna aasa. Laakiin waxaan nii sheegayaa baaqaa waa kii ugu dambeeye nii soo sheegi doono. Ininku waxaad leedihiin dabaqadda labaad waa Jabuuti oo erar baan qaban doonaa, markaan erar qabanana Jabuuti baan qaban doonaa. Waxa weeyaan inaad Samaaro lagu soo socdaan kuu sheegayaa oo haddaa dhikilaha lagu qaban oo kabitaalkaaga la baabi'in, weli inaa lagu taabsaday uma haysin. Waxa weeyaan ummadda masaakiinta eed baabiiseen ee ciyaalkan yar ee 16 jirka, 15 jirka, hablaha yar yar iyo waxaan yaryar aad soo ururseen, ummaddii galbeed Cafarta noolayd waad dhammayseen, waxbana ma hadhin. Dhulka waxaan iniis reebay ininka. Ma jabhaddaa degi doonta mise waxaa degi doona maaragtay ninkani milixda iibiya iyo Cali Cumar iyo Haykar iyo Weli Arba isagu la degan Tigreega la degan, reerkiisa Tigreega la degan baa soo qaadi doona oo dhulkan buu degi doonaa oo dhulkaasuu la wareegi doonaa. Oo waxaan inigeliya hunguri jirin iyo mitir jirin, 100 biirood, 100 buurood dhexdoodaan inii mitiri oo la yidhaha halkaasaad adu leedahay Haykar, 100-kaa buurood ba adaa iskale moogta. Cali Cumarna kolba dixa joogsado, dixdan baan leeyahay ha yidhaaho. Waxa weeyaan ummadda masaakiinta ee dhammayseen, ummadda masaakiinta ee dhammayseen. Ninkani maxay ahayday Awal Arba? Waxa weeyaan ummaddiisa uma naxayo, ummaddiisa uma naxaye. Waxa weeyaan baaqa islaamnimaa nii soo diraya. Ilaahiina ka yaaba haddii aad dad islaama tihiin, masaakiinta dabka ha ku gurina. Geedkii masiibo ee ninii sheegay been buu ahaa.
Waa niigu celinayaa, waa kii ugu dambaysay niigu celinayo. Geedkii masiibo ee 2012-kii ninii beeray eed ka dhigateen suurad qur'aana eed cirka buugga aad u lulaysiin, geedkaasi been buu nii sheegay, dhimashadiinnii buu nii sheegay, dhimashadiinnii buu nii sheegay. Walaalnimadii ku noqda, jaarnimadii ku noqda, jiiraannimadii ku noqda, saaxiibnimadii ku noqda. War waxaan leeyahay Cafaray, waxaan leeyahay cidlada ha ku dhammaanine, cidlada ha ku dhammaanine. Haddii aad ka noqon weydiin oo baaqa qaadan weydiin oo si deg dega maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo waqaasha Soomaaliyeed aad si deg dega u dalban weydiin, ammaan aad u dalban weydiin, ood maaragtay ogaaska Citiyeed haddaad si deg dega aad ammaankiina u dalban weydiin ood odhan weydiin ogaasow naga raalli ahow, been baana noo sheegaya, ammaan baan rabnaa aad odhan weydiin, waxa weeyaan Cafaray cidlaa ku dhammaanaysiin, cidla ayaad ku dhammaanaysiin. Soomaali baan dhammaynaynaa oo Soomaali baan dhex maraynaa. Waa habeenkii oo xalay tegey. Haddaad af Soomaaliga garanayso, kollay Cali Cumar baa nii xadiliyo, nii badiliyo, Zaynab baa nii sheegiyo, Haykar baa nii sheegi. Inaa kuwa Soomaali baa dhashay, Soomaali baa dhashay, kuwa Soomaali baa dhashay oo way iska yaqaaniin. Halkay Soomaalidu ka xanuunaysana lama garanayo. Laakiin waxaan leeyahay, haddaad doonayn inaad Samaaro la soo joogsado, Samaaro inaad la soo joogsado oo haddee toola runtu ay noqoto, si deg dega waddanka ininkoonan fardhaqaajinin calanana kadkaadoo inta yara nii hadhay badbaadiya. Waa hadalkii ugu dambeeye weeyaan. Waxaanan u sheegayaa waa Cali Cumar, waa gabadha Zaynaba Cali, waa ninka Haykar, waa waxa weeyaan madaxweynaha maray Awal Arba iyo odaygan uuska weyn lee neefneefsan karin arrimaadeega ciyaarayaan. Arrimaadeega waxaad la ciyaari waa naf weeyaan. Haddee tolo naf bay kaa siisay inaa arrimaadee ciyaarto. Arrimaadee ninaan haylnana ma hambayno weeyaan meeshu, ninaan helno ma hambayno. Intaana ku dar. Waa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si deg dega warkiina waa inaan inaga helo si deg dega.